Mahadsan tahay, mudane Cali. Waad ku soo celcelisay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan ogaado xoogaa yarna aan dul istaago: doorasho maxaa ka dhiga qof iyo cod? Cabirkeedu muxuu yahay? Miisaanka la saaro ee lagu ogaado doorasho inay tahay ama ay noqoto qof iyo cod muxuu yahay? What is the yardstick, Master Ali, against which to measure one man one vote? Ma 5% mujtamaca Soomaalidu inuu codeeyaa? Ma 30%-a? Ma 70%-a? Ma 100%-a? Horta waxaan rabnaa inaan ogaano farqiga u dhexeeya in 100 qof codeyso iyo inuu dalka dhan codeeyo iyo in dalka halfkiis codeeyo. Doorasho wixii ka dhigi kara one man one vote waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan doodii hore dib ugu laabto. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa dal ka soo kabanaya dagaalo iyo fowdo iyo burbur. Weli runtii kama soo kabano, dagaaladii sidoodii u socdaan haddaysaba xoogeysan, laakiin taariikhda aadanaha inta la ogyahay, waa inta insaanka taariikhdiisa la ogyahay, ma dhicin dal inuu ka soo baxo fowdo iyo anarchic system oo uu ku tillaabsado democratic republic ama democratic society. Ma dhicin taariikhda inta la ogyahay. Mar kasta waxaa jira meel dhexe oo transit ah oo lagu nasto. Meeshaas waxaa la yidhaahdaa stabilization period, muddo meel lagu sii nasto intaan dimuqraadiyadda la gaarin. Waxay noqon kartaa 5 sano ilaa iyo 50 ilaa 100 sano. Hadba waxay ku xiran tahay ummadda dalkaasi iskale siday uga soo kabsato burburkii. Marka Soomaaliya aniga waxaan isleeyahay, waa fikradeyda, ugu yaraan saddex ilaa afar doorasho waa in si dadban loo qabtaa, laakiin doorasho kastaba waa inay xoogaa tii hore ka wanaagsan tahay, hore loo siqado. Laakiin waxaanan aqbalaynin doorasho dalkani wuxuu shala ahaay anarchic system, maantana waa democracy, because one man one vote waa the first step, first major step towards public democratization. It's not easy job, wallahi. Marka shaqo noocaas sidaa u adag ayaa dhacaysa iyadoon gaab jirin, wax suuragala maaha, waa marin habaabin. Waana idiin sheegayaa sababta. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku salaysan tahay qaabka ay dowladnimada Soomaaliya u samaysan tahay way ka duwan tahay adduunka intiisa kale. Dowladnimadu, dowladda Soomaaliya waxaa lagu tilmaami karaa framework, ma aha structurekii dalka. Ma aha structureka iyo foundationka dalka Soomaaliya waa qabaa'ilka. Dowladdu waa uun framework. Haddii aan u bedelo tusaale la fahmi karo, dowladda ka soo qaad inay tahay guriga aad degan tahay ama hoteelka aad caawa degan tahay 10-ka dabaqa. Hoteelku wuxuu leeyahay structure iyo foundation, waa tiirarka iyo shubka iyo waxa celiya. Sidoo kale wuxuu leeyahay framework, albaabo, dariishado, iyo wuxuu leeyahay roof kore. Waxaa laga yaabaa noloshaada intaad nooshahay inaad aragto hoteelkaas dariishadaha laga bedelayo, albaabada laga bedelayo, roofka la dayactirayo, laakiin aad ayay u adag tahay inaad aragto hoteelkaasoo foundationkiisa la bedelayo. Sidaa awgeed Soomaaliya mar kasta waad arki doontaa iyadoo frameworka dowladda oo ah dowladdii la bedelayo, mar ay xun tahay, mar ay qurxoon tahay, mar ay muran ka taagan yahay, laakiin marnaba arki maysid qabiilka Soomaalida isbedelaya. Ciddii Hawiyana waa Hawiya weligeed, ciddii Daarood ahna weligeed waa Daarood, because they are the foundation. Soomaaliyana runtii howl adag ayaa u taalla. In dowlad Soomaaliyeed oo macno leh, adduunyada macno kule la arko, waxay u baahan tahay labadan in la isweydaariyo: in qabiilku noqdo frameworka, dowladduna ay noqoto structureka iyo foundationka. Waa runtii howl aad iyo aad u adag. Marka aan usoo laabto, dowladdu maxay tahay? What is the government? Dowladda, bal aan su-aal iska weydiino: dowladda maxay tahay? Inta aan su-aashan ka jawaabin, waxay ku xiran tahay kolley horta dowladda aad ka hadlayso. Ma dowladaha Yurub aad ka hadlaysaa, ma Carabaha, ma West Africa? Hadda waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. So dowladda Soomaaliya, dowladi maxay tahay? Dowladdu waxay uun la mid tahay maanta gaariga aad wadato.
Gaariga amaanta drive garaynaysid, BMW-ga amba Mercedeska ama Toyota Land Cruiser ayay lamid tahay. Baabuurka banaanka ku yaala iyo dowladdu waa isku macno. Gaarigaagu wuxuu ka kooban yahay complex system: steering wheel, engine, braking, muxuu ahaa, exhaust pipes, doors iyo lights, wax, I mean, nalal iyo albaabo, iyo wuxuu ka kooban yahay steeringkii, wixii oo dhan. Mid kastee ka mid a qalabkaas uu ka madax bannaan yahay inta kale. Steeringkana meelaad ka soo iibsan kartaa, brakega meelaad ka soo iibsan kartaa, taayirada meelaad ka soo iibsan kartaa. Mid midda kale ku xiran ama shaqo kule ma jiro. Mid kasta dukaan gaar ah ayaad ka soo iibsan kartaa, mid kasta shirkad gaar ah ayaad ka soo iibsan kartaa. Laakiin gaarigaagu inuu dhaqaaqo oo shaqeeyo oo safarkaaga aad ku gudato, wuxuu u baahan yahay dhammaantood inay hal mar isla shaqeeyaan. Waa inay at once wada shaqeeyaan dhammaantood. Suuragal maaha inaad tirahdo baabuuraan taayira lahayn aan ku safray. Suuragal maaha. Baabuuraan motoor lahayn aan i keenay. Suuragal maaha. Dowladnimaduna waa sidaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa steering wheelkii gaariga, wuxuu u dhigmaa steering. Madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay in uu wadada ku hayo, ku hago dowladnimada. Intaas waa mas-uuliyadda saaran. Hadduu junction busy tago, inuu si tartiiba uga leeleexiyo uuna shilgelin. Hadduu steeringka la isku halayn kari waayo oo cilad ku timaado, brake ayaa loo baahan yahay. Brakegu waa baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u dhigmaa brake gaariga. Sidoo kale mucaaradku waa nalkii ama lightskii dowladda Soomaaliya. Gaarigu markuu waddada ka baxo ama uu lumo, nal uu dib ugu soo laabto waddada ku helo u baahan yahay. Mucaaradku waa lightkii. Sidoo kale aqoon-yahanka Soomaalida waxaa lagu tilmaami karaa, maadaama iyagu ay yihiin the government input, dowladdu haddaan aqoon aan lagu shubin ma shaqayn karayso. So waa shidaalkii gaariga. Dadka aqoon-yahanka la yidhaahdo, they are the fuel, fuelkii gaariga. Sidoo kale maamul goboleedyadu iyo qabaa'ilka aan yidhaahdo waa taayaradii gaariga. Gaari aan taayaro lahayn ma dhaqaaqi karo. Taayaradu waa qalabka culeyska gaariga haya oo adkaysiga leh oo adkaysa miisaankaas culus haya. Waa taayarada. Qabiilada iyo maamul goboleedyadu waa gaariga taayaradiisi, lagama maarmi karo. Marka dowladda Soomaaliyeed inay shaqayso oo ay hana qaado, waxaa loo baahan yahay in intaasoo dhanba la helo. Waa in maamul goboleedyada la helaa, waa in aqoon-yahankii la helaa, waa in mucaaradkii la helaa, waa in civil society-gii la helaa, waa in civil servantigi la helaa. Civil servantigu waa very important, waa enginkii la dhihi karaa, waa motoorkii gaariga, because dalku markuu leeyahay civil service tababaran oo professional ah, khalkhal waa laga ilaalin karaa. Marka waa muhiim inaan dadka la marin habaabin waxaan shaqayhayn annaga noola sawir inay shaqayn karaan. Marka waan soo koobayaa. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisaba laba option ayaa u furan. Madaxweynuhu inuu yidhaahdo gaarigan waa dayactirayaa waana samaynayaa, uuna ku dhaqaaqa hadda oo dukaamada spare partska lagu iibiyo, wuu yaqaanaa, qalabkii soo iibiyo oo taayaradii. Hadda baabuurkii steering wheel bas uu leeyahay, taayaradiina way maqan yihiin, brakegi wuu maqan yahay, nalalkii way maqan yihiin, motoorkii wuu maqan yahay, shidaalkuna wuu maqan yahay. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu baabuurka qalabka usoo iibiyo. Qalabka originalkana waxaa laga helaa Garawe iyo Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Alaab Chinese lagu iibiyaa. Baabuurka inuu waddada ku jabaa suuragala. Waa in dowladdu dukaamada waaweyn ee yaalaan spare partiga tagtaa oo ay soo iibisaa qalabkii. Oo aan ka hadlaya madaxweynaha inuu yidhaahdo baabuurka waan samaynaa, passengerka diyaar garooba, ama inuu yidhaahdo war Soomaaliya, aniga injineer fiican maahi, mechanic fiicanna maahi, baabuurkan qof idiin sameeya u raadsada. Choice saddexaad ma jiro. Hadduu isku dayo dowladdu ama madaxweyne Xasan inuu qeyb saddexaad meeshaas ka dhex raadiyo, ogow, choiceka saddexaad waa uun inaad bambooyin burjiko ka dhigato. Burjiko waa taqaanii, soo maa? Dabka waa kushiinka, waa cuntada lagu karsadaa. Bambooyin inaad cunto ku karsato ayay ka dhigan tahay optionka saddexaad.
Laakiin waxaan rabaa inaan uga digo madaxweynaha: waan ogahay cuntadaad karinayso inay cunto inaad ku kar fiican tahay oo cunto macaan aad karinayso, ingredientiguna runtii waa top top quality waa, laakiin iska hubi kulaylka cuntadaadu ku kari karto iyo kulaylka bambadu ku qarxi karto. Isweydii marka hore. Waxaa laga yaabaa bambadu inaysan kulayl badan u baahnayn oo ay dhaqsi qaraxdo, taasoo macnaheedu yahay adiga, qoyskaaga iyo cuntadiiba inay ku baabi'i doonaan. Adiga markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliya. Qoyskaaga markaan leeyahay waxaan ula jeedaa Soomaalida. Marka halis ha gelinin dalkan, mudane madaxweyne. Marka waxaan usoo laabanayaa su-aashii ahayd: doorashadee baa lagu tilmaami karaa qof iyo cod? Haddii aanan iskuul qaldan ka soo bixin, waxaan is leeyahay doorasho waxay qof iyo cod noqon kartaa markii sanaadiiqda codbixinta la geeyo magaalo kasta, degmo kasta, tuulo kasta iyo deegaan kasta 10 qof oo Soomaaliya baa ku noolaato. Dadku inay codeeyaan iyo inaysan codaynin waa iyaga howl u taalla, laakiin waa in qof Soomaaliya uusan dhihinin "Waan codayn raba, meelaan ka codeeyaan waaye." Shardi maaha haddii 10 milyan ay ka codayso magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo hadday 10 qof ka codayso meesha la yidhaahdo Xalana iyo teendhadii, waa isku mid, waa doorasho dadban. Madaxweynaha waxaan ka rabnayaa dowladdiisa inay noo qabtaan doorasho qof iyo cod ah xalaal ah iyo in doorasho dadban la aado. Wixii u dhexeeyo marin habaabina aniga kolley Soomaaliya inay iska diidaan qabaa. Asalaamu calaykum.